Maybaasinkuludo waaye isgoyska nambar 4, isgoyska kacaansan beledka Muqdisho oo nimada iyo ku dabaal degayaan dadka deegaanada Koonfur Galbeed ku jeeda oo markaasi oo dabaal degayaan 18-ka Nofembar oo ka eeday maalintii la aasaasay calanka Koonfur Galbeed. Meelan oo uu ku dareera xuska calanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo markaas dad wiilo oo iska jara oo kanool gobolka Banaadir oo iska baxaya waana iyo dareesha ku muujiyaya iyadoo dabaaldeg u socodiyo dhalinyarada markaasaytii askar intii ambata khashkasaan samayti taagtaa yar dhigi kuweedna dad kale ayaa sii sameeyay doona. Haddi saacaddu maybu ah lisa hamiinimo maynayaa ka dhiibay 18-da Nofembar 2024 oo ka eeday maalintii la aasaasay calanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadweyne badan yaana iska bahyi meelo waa isgoyska nambar 4 ee gobolka Banaadir oo markaasi shucuurtiyo ka muujiyay sidii oo ka faraxsan yihiin maalintii la aasaasay calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kaasaytii may hadeeray goobta xildhibaano ku dareera baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaasaytii deegaan doorashada wato Koonfur Galbeed iyo oona shacabkala dareer nagadeen waana muujiyay oonay garbay cabdibilyaal iyo ciidamo markaasaytii xildhibaanada la dareera iyo meelin hadeeran. Waayahay, waxaana ku mid ah dadka markaasaytii ku qayb galay xuska calanka iyagoo dareesha weydii doona oo nimadan litisa markaas ka dhiidi oo la dhaafi ama la deeri waqtiga saxda ahayd ee calanka kan la aasaasay. Wadiyaaba ka dhawaa oo nimadan dabaaldeg Koonfur Galbeed sagargaasa.
New dhawo meel la raayo eedanka dhawo dabaaldega arag Koonfur Galbeed meel la raayo waqti jeli roog. Dabcan marka hore meel la raayo inay xamaasadeysagna si guud shacabka reer Koonfur Galbeed meel ka soo rogaba meel laha hambaliyo. Intaas kureed may ku hadal faday dhacdada oo ka dhiidi magaalada Muqdisho. Dabcan magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, annagana waxaan ka mid nahay magaalada dadka Soomaaliyeed kow iyo laba ka ah magaalada lahaanshaheeda iyo degenaanshaheeda ama amnigeeda iyo ganacsigeeda intaba.